Danbaa soo dedejisay. Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha ugu aggressivesan xagga foreign diplomacyga markay timaado, iyada siyaasadeeda ah security first, oo ah waxay iyadu priority u ah badqabka ummadda Israel. Wax kasta oo dhib ku ah ama nabadgelyada iyo badqabka ummaddeeda dhibaataynaya inay ka hortagto. Waxyaabaha soo dedejiyey dee mandaqada waynu la soconaayo, waxaa kow ka ah Xuutiyiintii dagaalkii Iiraan duqeynta ku samaysay, dowladdan Turkiga ee iminka soo degtay, baseska raadinaysa Soomaaliya ka raadinaysa, Jabuuti oo Chinesku degan yahay, dhibaatada ay magaranaysaye Baabalmandabka ka taagan iyo mandaqadan aynu naallo hadday noqoto marinka magaranaysa istraatiijiga ee ganacsiyadu marayaan. Waxaan uga hambalyeynayaa curashada sanadka cusub ee 2026-ka. Sidoo kale wanaaggii badnaayee sanadkii hore nagala tegay ee u dambeysay, aqoonsiga Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa walaashay Hooda oo madashan quruxda badan soo qaban qaabisay, fikraddeedana lahayd. Si gaara iyo si guudba waxaan ugu mahad celinayaa uguna hambalyeynayaa curashada sanadka cusub ummadda reer Somaliland. Madashan aynu isugu nimid iyo mawduucan aynu falanqeynaynana waxaan ugu mahad celinayaa inay inoo suurtagelisay inaynu ka wada hadalno xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo leeyahay: madaxweyne, waajibkii ku saaraa iyo ballanqaadyadii ummadaada kuwii ugu horreeyey ee 34 sano aynu ku naaloonaynay in la helo inaanu maanta hayno, hididiilo badanna ay ina gelisay riyadii 34-ka sano aynu dhagaha ka maqlaynay. Waa kaa walaalkay tilmaamayay qolo gaari wadato meel ka dhex raadinaysa aqoonsiga, waa laga wada raadinayay. Marka alxamdulilah maanta inay inoo suurto gashay. Waxaan kusoo noqonayaa su-aashii ahayd Somaliland waa la aqoonsaday. Aqoonsigaa la aqoonsaday maxaynu ka dhigi karnaaye waxqabad ahoo waxyaabo dhaba aynu ugu bedeli karnaa? Horta aqoonsiga Somaliland kumuu iman naxariis iyo, ma garanaysaa, dareen ay inoo hayso dowladda Israa'iil in layna xasuuqay, inaanu 34 sano dadaalayno oo award ay nagu siinayso kumuu iman. Wuxuu ku yimid dan ay iyadu leedahay. Marka waxyaabaha koowaad ee laynooga baahan yahay, xukuumaddeennana si gaara looga baahan yahay, waxay tahay in diblomaasiyad istraatiiji ah aynu yeelano, diblomaasiyaddaasoo ku dhisan danaha qaranka Somaliland, gaar ahaan hadday noqoto amniga, waxqabadka, horumarka dalka, inay caddahay diblomaasiyaddeenna. Marka waxaa loo baahan yahay inaynan fagaarayaasha caalamka la taagnaan 88-kii baana la xasuuqay, 1960-gii baanu dowlad ahayno, si voluntarily baynu dowladnimadayadii uga tagnay. Maahan wax yacni xaqiiqooyin cadoo aynu ku mutaysan karno in nala aqoonsado taariikh iyo dhibaatana soo gaadhay oo hore. Laakiin waxaa loo baahan yahay dan inaynu abuuro, caalamkana ka iibino Somaliland maxay haysataa oy muhiim ugu tahay dunida inay aqoonsato. Marka istaraatiijiyaddaa cad ayaynu u baahan nahay in, ma garanaysaaye, dalkeenna la dhigo. Waa qodobka koowaad. Danbaa soo dedejisay. Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha ugu aggressivesan xagga foreign diplomacyga markay timaado, iyada siyaasadeeda ah security first, oo ah waxay iyadu priority u ah badqabka ummadda Israel. Wax kasta oo dhib ku ah ama nabadgelyada iyo badqabka ummaddeeda dhibaataynaya inay ka hortagto. Waxyaabaha soo dedejiyey dee mandaqada waynu la soconaayo, waxaa kow ka ah Xuutiyiintii dagaalkii Iiraan duqeynta ku samaysay, dowladdan Turkiga ee iminka soo degtay, baseska raadinaysa Soomaaliya ka raadinaysa, Jabuuti oo Chinesku degan yahay, dhibaatada ay magaranaysaye Baabalmandabka ka taagan iyo mandaqadan aynu naallo hadday noqoto marinka magaranaysa istraatiijiga ee ganacsiyadu marayaan, xoogeysiga dunida ee socda ee kasoo wareegaya, ma garanaysaaye, ay doonayso, because waxay ka mid tahay dowladaha Turki Iyo Iiraan kula loolamaya Bariga Dhexe. Iiraan way wiiqday, Turki baa xoogeystay. Halkan buu doonayaa East Africa, weliba dee Soomaaliya inuu base ka samaysto. Threat buu ku yahay. Markaa waynu kaga dhownahay dowladda Yemen Talaabiib. Threat buu markaa ku yahay xoogeysiga halkan uu ku sameynayo. Markaa danteeda usoo dedejisay inay without, ma garanaysaay, iyadoon cidna kala tashan ay ku dhawaaqdo. Marka waxaynu u baahannahay, okay, taa waynu haynaa inaynu ka miro dhalino, laakiin qodobka labaad aynu u baahannahay waxay tahay, tani waa barbilow. Waxaynu u baahannahay dowlado badan oo interestkooda inaynu tusno muhiimadda ay Somaliland u leedahay dunida. Marka istaraatiijiyad cad oo dan qaran ku dhisan oo diblomaasiyadeed inay Somaliland yeelato, qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaynu u baahannahay inaynu dhisno amniga iyo dowladnimada oo ay noqdaan labadoodaba laba laysku halayn karo. Somaliland institutionally, yes, waa dal 34 sano ismaamulayay, doorashooyin qabsaday, institutiono dowladeed leh. Hase yeeshee waxaa jira gudaheena waxyaaba badan aynu ognahay, aynu ka warhayno. Hadday noqoto amniga gudaha, waxaynu arkaynay madaxweynihii Soomaaliya inuu dhoofay oo u dhoofay Turkiga, inay meediyaha Turkiga qaarkood ay tilmaamayeen inay si deg dega Laasqoray usoo degi doonaan, in dhibaatooyin kale laga aloosayo galbeedkii Somaliland iyo badda Saylac. Marka waxaa loo baahan yahay in lasii adkeeyo amniga gudaha oo Somaliland ay ka shaqayso sidii marinadeeda badda ee istraatiijiga ah iyo amniga gudahaba ay gacan xoog loogu qaban lahayd una xakameyn lahayd ayaa loo baahan yahay. Dowladnimada marka ay timaado, waxaa loo baahan yahay xoojinta hay-adaha dowliga ah, inaynu sii wadno doorashooyinkii inay xilligooda dhacaan, oo iyaduna ahayd waxyaabaha core-ka ah ee dee iminka lagu ammaanayo Somaliland inay doorashooyin dee dhowro dalalka jaarka aynu nahay markii la barbar dhigo aynu qabsanay. Marka inaynu iyaguna sii xoojino doorashooyinkaas. Nidaam garsooro madax bannaan oo isaguna core ah, maadaama dalkeena la aqoonsaday, waxaa iman doona dad interest garaynaya inay maalgashtaan. Waxaa iman doona dee beel caalam oo socoto oo guureysa oo dowladda Israa'iil ugu horeysa ayaa iman doonta. Kiis dhacay baa beri la iiga sheekeeyey. Nin ajnabi ahaayoo doonaya inuu Somaliland maalgashi ka samaysto. Markaa qof muwaadin oo reer Somaliland ayuu la soo xidhiidhay inuu bal waddanka yimaado, uu assessment sameeyo. Marka qofkii muwaadinka ahaa, maalintii uu ninku soo degayey ayuu diyaaradii uu kusoo degayay airportka Hargeysa ayuu hoosteeda gaadhay ugu geeyuu kaga soo qaaday. Qofka xil muu haynin, mas-uul muu ahayn, laakiin wuxuu access u helay inuu diyaaradda kasoo horqaado, kasoo hoos qaado. Ninkii wuu yimid magaalada, immediately wuu noqday. Marka wuxuu yidhi, su-aashii uu isweydiiyey waxay ahayd, qofkan muwaadinka wuxuu access u helay inuu airportka yimaado hoostiisa, adoon diplomatic ahayn, oodan dowlad ka socon, oo cid ka socon, inuu airportka diyaaradda hoosteeda gaari kaaga soo doono si VIP ah. Qofkaasi haddii aad la maalgashato waddanka oo wakiilkaaga noqdo, ninka awooddaas leh sharciga kaa celin doonaa ee waddanka ka jira miisaan intee la-eg buu leeyahay? Waa waxyaabuhu maalgashatada ay, magaranaysaa, dadka dowladaha wax maalgashata ay ku qiimeeyaan wax. Marka inuu sharciga iyo garsoorku madax banaanaado oo ethically nidaamka wadanka, ma garanaysaa, uu kala leeyahay hierarchy. Tusaale, iminka walaashii Salma waxay ka dhawaajinaysay rag lagu tilmaamayay inay wariyayaal yihiinoo maanta bulshadii ku dhex jiray. Shaqaday u yimaadeen doorkeeda ahayd inay qabtaan, ama ahayn in waxyaabahaasoo dhan in, ma garanaysaa, laga shaqeeyo. Hay-ado madax bannaan oo xoog leh, xoogan oo awoodooda leba ayaa iyadana muhiimo. Inta badan hay-adaheena madax bannaan ee sida garsoorka iyo, ma garanaysaa, komishanada doorashooyinka iyo waxaa inta badan aynu is ognahay in wiiq ku jiro xagga madax bannaanidooda oo faragelinta xukuumadaha hadba jira ay ku badan yihiin. Marka hay-adahana madax banaanidooda iyo shuruucdooda in la xoojiyo. Qodobka afraad een ka hadlaya waxa weeyaan dhaqaalaha iyo maalgashiga, in bal adduunka la tuso waxyaabaha resourceka aynu leenahay ee kalluunka ugu horeeyo, halka aynu ku naallo ay ku xigto, macdanaha la sheego, in bal dadka loogu yeero shirkado caalamiya oo Somaliland ka madax bannaan oo bal resourceka as evidence. Waxaynu haynaa inta badan tiraab iyo waxay u badan yihiin hadallo.
In bal laga xaqiijiyo oo la helo certificates in lagu bixiyo, la idhaahdo way xaqiiqsan taho, waa la maalgashan karaa. Qodobka ugu dambeeya doonayaa inaan ka faa'iidaysto waxay tahay teknolojiyadda iyo nidaamka casriga ah oo walaalkay ka dhawaajiyey. Waa muhiim maanta inay dowladeenu ama nidaamkeena Somaliland uu noqdo nidaam la jaan qaadaya teknolojiyadda casriga ah, oo dowladdu ay waxeedu e-governance ahaado, si magaranaysa adeegii ay qabanaysa ay u fududayso, iyo in teknolojiyaddaba la casriyeeyo. Waxaan kusoo gunaanadayaa qiirada iyo caatifada iyo naxariista aynu magaranaysaa ee dunida ka rajaynayno inay inoogu timaado kuma imanayso aqoonsi intan ka ballaadhan. Waxay ku imanaysaa inay cad tahay ujeedadeena aynu u doonayno aqoonsiga, danaha aynu kaga bedelanayno dalalka aynu ka doonayno aqoonsiga. Waxaa dhacday doodii Golaha Ammaanka. Waxyaabaha ummadda Somaliland qariibka ku noqday waxaa ka mid ahaa dowladda Ingiriiska oo si cad uga soo horjeesatay. Waxaan ahayd dowladaha saaxiibka la ah Somaliland ee la rajaynayay inay magaranaysaa ama arrinkaa dhexdhexaad ka noqoto ama ay Somaliland raacdo. Xaqiiqooyin dhaba baa jira oo aynu ka warhayno oy uga soo horjeesatay. Dowladda Israa'iil lamay shaqaynaynin dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, laakiin dowladda Ingiriiska waxay ka mid tahay dowladaha sida dhow institutionskeena ula shaqeeyo. Waxay ka warhaysaa waxyaabaha ka dhex socda dalka gudihiisa. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay tahay muwaadiniin ahaan inaynu isu tilmaano, sida mashaariicda la wadaago, sida magaranaysaa baasaboorka dalka gudihiisa laga bixinayo, sida magaranaysaye ergooyinka dowladahaas oo lagu wada magacaabo Soomaaliya iyo Somaliland oon kala baxsanayn. Waxaa jira deep information ay war ka hayso. Waxyaabahaasna waxaynu u baahannahay inaynu saxno si dowladaha saaxiibada inala ah mowqifkeena cad ay u helaan. Weli doodaa waxaan u arkaa ay dowladda Ingiriiska halkaa ka dhiibtay inay ka warhayso mowqifkeena inaanu caddayn oo bayna bayna aynu ku jirno. Marka institutionally inaynu mowqifyadeena caddayno, dowladihii hore inoola shaqaynayana inaynu u caddayno, oo dib wadahadal iyo sixid gudaheena inaynu ka samayno. Marka waad mahadsantihiin.